Hay'adda khayriga ee Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay carliga Ingiriiska ayaa maanta munaasabada Ciidul Adxa aawadeed dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boorama waxay uga faa'iidaystay qalliin xoolood. Haddaba munaasabadani gowraca ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad kor u dhaafaya 200 oo qof, kuwaasi oo ah dad danyar oo ku dhaqan magaalada Boorama oo iskugu jiray haween waayeel ah oonan maarayn karin nolol maalmeedka iyo kuwo kale oo curyaamiina. Munaasabadani gowraca ayaa waxaa dadkii ka faa'iidaystay ay ka dareen celiyeen islamarkaasina u mahad celiyeen hay'adda khayriga Ikhlaas Foundation. Waa kuwan qaar ka mida haweenkii iyagu ka faa'iidaystay munaasabada qalliinka xoolaha nool ay hay'adda Ikhlaas Foundation ka fulisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha yaga muslimiinta ah ee dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ciidda ugu ballan qaaday bashbash iyo barwaaqada.
Noo keenay waxaa sharafta leh iyo odxada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muslimiinta.
Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha joogta Ciidal Adxadan inta sharafta leh munaasibka oo ugu talagalay Ikhlaas Foundation. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay saahi mariyo inta kale ee la mid ee sidaa kalena sidaa iyo si ka fiican inay noogu qabtaan oo inoogu dadaalaan ayaan ka codsanaynaa.
Cusmaan si fiican buu u dhacay, si fiican bay kuwa soo qaaday iyo kuwa loo soo dhiibay waanu mahadnaqaynaa. Sidaa awgeed waxa weeye kuwa dambana waa inay kaga daydaan.
Si fiican baad uga jecaan daawanayaan.
Wayna mahadsan yihiin kuwan iyo kuwa soo diray intaba, waanu mahadnaqaynaa.
Ayay u ciiday dadka macaawimadaas soo siiyey, way mahadsan yihiin.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay'adda khayriga Ikhlaas Foundation ay ka fuliso deeqa sidan oo kale ah qaybo ka mida dalka. Sidoo kale haweenkani ayaa waxa ay ka codsadeen hay'adda khayriga Ikhlaas Foundation in munaasabadaha ay faraxsan yihiin dhammaanba dadka muslimiinta ee ka mid ah munaasabadan oo kale ay uga faa'iideyso wixii ay awoodo. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.